Xasan Sheekh baa 4 sano banaanka hangool isagaga hayay. Maxaan ku banaanka si ugu celcelinay, ugu celcelinay, ugu celcelinayay, kiyankaana ku dhacday oo bacadka iyo boodhka iyo habaaska ku yaalla aad ka yaabaysa yaa markii dambe uun hangoolkii ka fakaday. Xasan Sheekh jeebka qofka Soomaaliga aad halka doolara ku jiru rabaa inuu kala baxo. Taa in loo halgamaa iyaduna qayb ka ah, maxaan ku yahay, ololaha hadda socda. Eg, dadku waxay rabaan Xasan Sheekh, dadka macawaan buu u malaynayaa, dadku soo caqli ma laha, dadku soo Ilaahay ma abuuran ma. Shirkan kii ka horreeyey muxuu kaga duwan yahay? Muxuu ka tanaasulay? Yani Xasan Sheekh uguma talagelin dalkan wax doorashaa inay ka dhacdo, umana qorshaysna. Somaa garan? 10-ka Mayna uma qorshaysna shir qaran. Somaa garan? Laakiin wuxuu wadnahu ku go'o oo uu ku wareero oo uu ku waasho welaf iyo waalalow uu ka qaado yaa hor yaalla Villa Soomaaliya. Allahu naxariistay Maxamed Faarax Xasan Caydiid, mujaahidkaasaa, maxaan ku idhahdaa, tolahaa oo qabsaday. Somaa garan? Wiilkiisaa ka dhaxlay.
Wiilkiisa marka weli munguriga ku jira.
Maxaa dhacay? Isna haddii, maxaan ku idhahdaa, uu kula shirkoobaya Marinaayo Muuse Suudi, siday u taallaa, laakiin Villa Soomaaliya ma sii joogayo. Yaa dhexdhexaad noqon kara? Cid ka baxsan Soomaalida.
Marka beesha caalamka noqon.
Dabcan iyo waxaan De ma isma dhex way haysaabe.
Soomaalida isma dhexdhexaadin karta iyadoo dee. Waa tii lagu eedeyn jiray waagii madaxweyne Farmaajo qaatay miya Xasan?
Ha, waa waxaas.
In wadaniyiinta meel isugu geeyey.
Ha, kooxaha Munaafiqiinta.
Kuwa marka magaca loo bixin marka. Astaghfirullah.
Inuu koox munaafiqiina meel isugu geeyo.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Maalmahan waan kala maqnayn, isu soo noqod wanaagsan. Barnaamijka qaybtan haddii eeba ogolaado inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulan xasaasi ah ayaa waxa uu uga furmay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana looga arrinsanayaa xaaladda dalka. Waxaan eegi doonaa bal kulankan iyo waxyaabaha diiradda lagu saaraya iyo weliba sida uu jugta weyn ugu yahay madaxweyne Xasan oo waktigiisu gaabs yahay. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Golaha Mustaqbalka dabcan maalmihii soo dhaafa kulamay wadeen, hadda iyaga kulan le maanta. Bal soo dhawo kulankani, maxaa diiradda lagu saaraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam ya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed nimanka la yidhaahdo iyo adigu ama golaha mucaaradka nimankan la yidhaahdo, in dhowaalaba waxaanu ogeyn dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay yacni doonayaan inay culays ku saaraan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku jireen. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdishona ay kulamada yacni la yeelanayeen oo ay kulamo waaweyn oo xasaasiya ay la yeelanayeen. Dabcan shalay baa ugu dambeysay kulan bay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ururada bulshada rayidka yeela lahaayeen. Maanta iyagii baa isla shir marka.
Iyaga mucaaradka.
Iyagii mucaaradka.
Waay, maxay ka shirayaan maanta?
Yaa maanta isla leh shir. Waxay ka shirayaan maanta yani inay jawaab ka bixiyaan dabcan hadalkii ama baaqii ama dhawaaqii kasoo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kaga dalbaday 10-ka bishani May in laysugu yimaado, maxaan ku idhahdaa, to laysugu yimaado shir aayaha iyo mustaqbalka dalka iyo doorashooyinka lagaga hadlayo. Yacni arrimahaasaa laga tashanayaa iyo maalinka uu madaxweynuhu ku baaqay shir in la yeesho Nairobi odagu inala joogaa.
Maxasan?
Haa. Oo uu shirkaga qayb gelayaa.
Marka dee shir suu marka cusmaad buu fuliyey, marka maxay tahay Nairobi?
Dee intuu waa usoo goynayaa, yacni wuxuuna ka warqabin dabcan yaa muuqata howlaha uu ka qayb gelayo oo ka gadaale markii uu shirka ku dhawaaqay yaa kulley loo sheegaan filayaa shirkaasna inuu kasoo qayb galo lagu casumay. Marka inta ka horeysana wuxuu tegayaa Jabuuti oo odaygii baa isku caana shubahaya.
Kuma?
Odaygii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, sida xogta aan ku hayno 9-ka bisha halkaasuu kasoo qayb gelayaa. 10-ka bishana Nairobi inoogu imaanayaa. Marka saasay tahay buu haddana 10-kii bisha ballamiyey shir. Waxay dooniba ha noqoto.
Arrimahaasay ka shirayaan.
Waaya.
Oo ay maxaan ku idhahdaa maanta lafagurayaan oy falanqeynayaan.
Shirka maanta waxaa markii ugu horreysay kusoo biiray Cabdiraxmaan Odowaa, xogeeyihii hore ururka JSB ee Xasan ay kala tageen oo saaxiibo ahaayeen. Bal soo dhowow Cabdiraxmaan Odowaa, shirka macnainta leg buu samaynayaa?
Horta Cabdiraxmaan Odow waa qadar alle ku qabsatay, waa la qaataa baa la yidhahda, qadar allaa qabsaday. Soo agir.
Waaya.
Xasan Sheekh baa 4 sano banaanka hangool isagaga hayay. Maxaan ku banaanka si ugu celcelinay, ugu celcelinay, ugu celcelinayay, kiyankaana ku dhacday oo bacadka iyo boodhka iyo habaaska ku yaalla aad ka yaabaysa. Yaa markii dambe uun hangoolkii ka fakaday. Faktii uu soo yiri banaanka ku soo dhacay. Ugu dambeyntii maanta isagoo diiftii iyo rafaadkii ay ka muuqdaan, dee wixii uu soo dhistay iyo nidaamkii iyo hanaankii uu muddada dheer usoo maaragtay halgamayey eedugeyd ee raggii shir kale bilaabay buu ahaa, habeen barhkii iska xaadiriye yidhi bahalkii yaa tolaayayda lahaa yuu ahaa 2021.
Wankii aad iyo aad.
Marka calaa ayati xaal, Cabdiraxmaan Odowaa nin adag weeye. Waxaa weeye waa baalashii uu ku duulayay Xasan Sheekh iyo maxaan ku idhahdaa tibaadadkiisii. Ugu dambeyn dee kolley haddana han buu leeyahay oo maxaan ku idhahdaa hawluu leeyahay. Dabcan hanka iyo hawsha uu leeyahayna waa fahmi kadhaa oo ku-xumeen baa la yidhaahdaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh buu rabaa inuu Xasan buu rabaa inuu dhaha kala baxo, haa.
Marka Xasan buu rabaa inuu la dega miya?
Dee qofku markuu ku xumeeyo ee wixii adigu aad ka eg, Xasan Sheekh isagu xoog iyo xoolo iyo xirfad iyo caqligiisa midna madaxweyne kuma noqonin. Rag baa ka dhigay. Raggii ayuu marka maxaan ku idhahdaa to kala firdhiyey. Dee raggii marka waa laga faaidaysanaya, rag baa fursad uga faaidaysanaya. Marka soo dhawow baan leenahay Cabdiraxmaan Odowaa, waa lagu baahnaa, xilli fiican weeye. Maxaan ku idhahdaa shir kalena iska sii xaadiri weli ciddi hadda waa lagu dhegan yahay, dhulki waa laga barakicinayaa, hawlo badan baa soo kordhay, balaayo adduun baa soo kordhay. Waxa waagii hore jirin oo lagaba halgamayna hadda waxa waaye waa halgam badbaado ummadeed, badbaado bulsho, badbaado xaafadeed, badbaado guri, ilaa badbaado maxaan ku idhahdaa shilinkaaga. Xasan Sheekh jeebka qofka Soomaaliga ah halka doolara ku jiru rabaa inuu kala baxo. Taa in loo halgamaa iyaduna qayb ka ah maxaan ku idhahdaa ololaha hadda socda. Yani nooc walba, naf iyo maal iyo dhul iyo maxaan ku idhahdaa to dhan walba yaa laga badbaadinaya Xasan Sheekh. Marka waa kusoo dhaweynaynaa, kolley wax badan waa soo kordhin doonaa insha Allahu tacala.
Cabdiraxmaan Odowaaye waxaa isgarab fadhiyay Sanbaloolshe, laba saaxiib oo culus oo madaxweyne Xasan garabkiisa ka baxay. Marka madaxweynuhu markuu arko labadii saaxiib ee ka tegey oo Shariif garab
Dee Xasan danba kama le hadda, cid u joogtiya cid ka baxda midnaba dan kama le.
Oo waayo sodon ma ninku.
Maade Xasan doorasho lama socdo, mana doonayo ee wuxuu rabaa yacni maxaan ku idhaha rafasho inuu raftuu rabaa. Soo garan rafashadiina in xaafadiisa aho ku filan wuu haystaa. Kuwan hadduu baahi u qabo waxaa weye kolku wejiga uma bedeleenba. Ninkii maahan ku idhahdaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo Sambalooshe yaa uga qiimo badnaa? Qof bini aadanoo uga qiimo badnaa labadaa ma uu jiro. Waxaan kale oo dhan inta ay usoo mareen labadan iyo maxaan ku idhaha shaksiyaad kale cid dabcan waa laga yaabaa ninkii maxaan ku idhahdaa to odayga ahaa ee maxaan ku idhahdaa to markii magaca kaasina markaa waa xanuunsanaa. Kan hadda wasiirka waxbarashada, Faarax Ha.
Faarax Cabdiqaadir.
Xilliga iyadaa waaba xanuunsanaa oo booska meel dambe maalin dambe la iska siiyey. Xildhibaanna muuna soo noqon. Waxna uma soo marin, halganna uma soo marin dabcan qaable sidii waagii hore, laakiin yani ragga ugu adkaa bay ahaayeen. Muhiimadda waxaan leenahay shirkaasi waa shir yacni xasaasiyadda iyo maxaan ku idhahdaa xasaradiisa wata, shirkii ugu miisaan cuslaa ee Xasan lagu wajahayo wey. Go'aamada ka soo baxayana go'aamo Xasan Sheekh dhakafaar iyo dhabarnahays ku rida yay noqonayaan, waana kuwa uu filayo ee uu imaa yacni uu maxaan ku idhaha rajaynayo wey.
Waaya, kadib markii habeenkii dhaweyta ay war-saxaafeedka soo saareen, isaguna uu mid ka saaray.
kasoo Dabato waa fels u ahaa waxaas. Yani dadku waxay rabaan Xasan Sheekh, dadka macawaan buu u malaynayaa, dadku soo caqli ma laha, dadku soo Ilaahay ma abuuran ma. Shirkan kii ka horreeyey muxuu kaga duwan yahay? Muxuu ka tanaasulay? Isaga madaxweynihii dalkaa ileena.
Dee tanaasul baa ku qoran iyo iyo niyad-sami.
Oo, Ma wax warqadda lagu qoray iyo maxaa ha laga yimaado. Xasan ma ka tanaasulay dastuurkii? Ma ka tanaasulay doorashadii beenbeenta ahayd? Maxaan ku idhahdaa, ma ka tanaasulay oo meesha ma uu ka saaray yacni waxyaabihii khiyaaliga ahaa ee uu la ordayey? Waxba kamuuna reegin. Ma shirka sababta ugu baaqi karo waaba lagu kala tegay kuwane maxay tahay?
Waaya, maxaa marka qoladan laga filan karaa?
Hadda soo saarayaan.
Qoladan maanta qodobadii caadiga ahaa ee horeyba ay yacni yay soo saareen, soona saarayaan. Somaa garan? Kow, inuu ka tanaasulo waxa uu ku sheegay dastuurka.
Yani marka ma mashruudo lagu xirayo miya kulanka?
Haa. Maxaa laga wada hadlayaa hadduuna ka tanaasulin? Maxaa la isagoo oo sida lagu dhegeysto 10 goor mayna wada hadlin. Haddana waa tabtii. Maxaa laysla tegayaa? Kow, horta waa inaad ka tanaasushaa qodobada, maxaan ku yidhaha, dastuurkii beenta ahaa inaad ka tanaasushaa. Waa inaad joojiso dhammaan, ama waa inuu joojiyo, waa qodobada lasoo saari doono dee. Hadda ila weli lama gaadhin waqtigii lasoo saari lahaa, inagu aan barnaamijka duubayno, yani weli xilligeedii lama gaadhin. Kow, laakiin waxay noqonaysaa haddii aad doonayso in la isu yimaado ama maxaan ku la wada hadlo, diyaar baan nahay, waa soo dhownahay, miiskaan imaanaynaa, waxba kaama rabno, waa wada fadhiisanayna, waa wada hadlaynaa. Kow, waa inaad laga tanaasulo wixii dastuurka lagu sheegay. Waa in la joojiyo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada kaabaya iyo waxa loogu yeedhay doorasho qof iyo coda ee laga qabanayo isla 10-ka bisha loo ballansan yahay wadahadalka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo agara in dib loo soo celiyo nidaamkii dawliga ahaa ee Koonfur Galbeed ee federaalismka ku dhisnaa ee la burburiyey. Qodobka saddexaad buu noqon karaa in waxaan doorashooyinka lagu sheegayo ee dadka lagu marin habaabinayo, lagu jahawareerinayo, gebi ahaanba in la joojiyo, loona diyaargaroobo doorasho heshiis lagu yahay sidii looga heshiin lahaa. Soo agara in la sii daayo dhammaanba dadka u xidhxidhan xorriyatul qowlka ee ay ka mid tahay Sacdiye Bajaaj, ee ay ka mid yihiin wiilashii saxafiyiinta ahaa, ee ay ka mid yihiin dad fara badan oo maxaan ku idhahda guryahooda loogu daatay, kuwo iyagoo oo codka iyo aragtidooda dhiibanaya meelaha laga qabqabtoo la aruuriyey. Soo agaran in xayiraadda laga qaada magaalada Muqdisho ee caasimadii dalka.
Xayiraad baa saaran magaalada.
Xayiraad baa saaran, albaab walba waxaa la geeyey, yani ridii laga soo gelayo maleeshiyaad baa la geeyey.
Ciidan mise maleeshiyaad?
Maleeshiyaad baa fiiri. 15-kii maxaa inooga hadha?
15-kii maanta waa 4 sooma?
Maanta waa 4 sooma? 10 beri baa inooga hadhay soo ma? 10-kaa beri baa askariga qaranka Soomaaliyeed iyo mooryaanka lagu kala garan doonaa insha Allahu tacaala. Soo agaran? Hadda marka waa usii qurxaynaa maleeshiyada Xasan baan leenahay. Hadda ciidanka qaranka iyo fiiri iyo maleeshiyaadku waa kala labo. Ninkan maleeshiyaad buu samaystay. Ninka la yidhahdo Ibraahim waa taliyaha maleeshiyadiisa. Soo agaran? Waxa loo keenay kuwii kalena loo bedelay wey maleeshiyaadkaas. Daynilaa la geeyey, Gubadley baa la geeyey, waxaa la geeyey, maxaan ku idhahdaa, Ex Control Balcad baa la geeyey, Ex Control Afgooye iyo aagi Ceelasha Biyaha la geeyey. Meelahaas dhan marka sababta loo geynaya maxay tahay? Maxay tahay? De waxaa loo leeyahay askar yayna soo gelin, waayna ciidankii difaaca qaranku soo gelin ee dalkan iyo dadkan badbaadin lahaa ee mooryaanta ka hortegi lahaa. Soo shuruudahaasoo dhan baa soo baxaya 15-ka bisha May. Yacni Xasan Sheekh uguma talagelin dalkan wax doorashaa inay ka dhacdo, umana qorshaysna. Somaa garan? 10-ka Mayna uma qorshaysna shir qaran. Somaa garan? Laakiin wuxuu wadnahu ku go'o oo uu ku wareero oo uu ku waasho welaf iyo waalalow uu ka qaado yaa hor yaalla, waa la iska dhicinayaa. Adarka caliya si cad bay waxay mucaaradku ugu baaqeen taariikhda markii ugu horreysay iska caabin dadweyne.
Waaye, iska caabinta marka maxay noqonaysaa?
Iska caabin dadweyne markii lagu yihahdo, dee waa mudaharaad ba, kacdoon dadweyne lagala hortegayaa.
Haye, hadduu diida ka wada Xasan?
Ma hadduu diido waa la iska dhicinaya, waaba inta la doonaya soo maha? Fiiri, filada waa ka cararaya marka Xuseen Caydiid baa jooga oo ilaashanaya, wiilaysanaya. Haddii meesha qarannimadii iyo dastuurkii iyo dowladnimadii lagu shaqayn waayo oo nidaamka dawliga ah uu noqon waayo ka sare ee dalka iyo dadka yani masiirkooda hogaaminaya hadduu noqon waayo, dee caqli qof ciidina ku hogaamin mayso. Villa Soomaaliya, Allahu naxariistay Maxamed Faarax Xasan Caydiid, mujaahidkaasaa maxaan ku idhahdaa tolahaa oo qabsaday. Soo agaran? Wiilkiisaa ka dhaxlay.
Wiilkiisa marka weli munguriga ku jira.
Maxaa dhacay? Isna haddii maxaan ku idhahdaa uu kula shirkoobaya marinaayo Muuse Suudi siday u taallaa, laakiin Villa Soomaaliya ma sii joogayo, tabar uu kusii joogana maayo, tala uu kusii joogana maayo. Soo garan? War wax heshiis eg Xasan Sheekh Maxamuud kursigii baa la weynaaday, kursigii buu ku weynaxay, kursigiibaa muxuu ku noqday wax kale. Waa iloobay aragti iyo caqli iyo fikir iyo yacni nooc kasta oo nabadgelyo iyo wanaag ummadda lagu dhaqo looga shaqayn karo waa iloobay. Waxaan kursiga ahaynba uma muuqdo. De kursigii baa marka ragga u wada muuqanaya, waxa adiga kuu muuqda yaa aniga ii muuqda.
Kaasaa la wada doonayaa.
Waaya.
Kursiga nina habartii ugama dhimanin. Waa kaltan, waa meerto, waa galab baninley. Marba nin baa, maxaan ku idhahdaa, to Ilaahay u qoraa oo ku fadhiistaa.
Waaya.
Somaa garan? Wuxuu rabaa marka wixii oo dhan inuu yidhaahdo maya oo ma Sayid Maxaa Cabdillah Xasanna ma noqon karo, Siyaad Barre ma noqon karo. Somaa garan? Nimankaas waxay ogyihiin dhacdays bay 21 sano dalka ku haysteen.
Waayahay.
Ay kasii shaqeeyeen.
Waaya.
Aragtideedii la imow, aan kugu taageere.
Waaya.
Horena waan u sheegay anigu, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dalka Soomaaliya intuu afgembiyo, dastuurka laalo, dowladnimada uu, maxaan ku idhahdaa, intuu u bedelo dowladnimo ciidan uu u bedelo, oo siyaasadan uu hadda, maxaan ku idhahdaa, to yani ciidankan uu siyaasadaynayo uu inta ka bedelo siyaasadii ciidameeyo, te waa sax. Waa taageeraynaa.
Waayahay.
Soo ma garan? Waxa loogu yeedhna markaa ma noqon, ma garanayno. Dable Xasan Sheekh ma dhihi lahayn, soo ma?
Waayahay. Wararka qaar waxay leeyihin mucaaradku waxay qorsheynayaan inay miiska soo saaraan nooc doorasho dadban oo tii laakiin duwan.
De waxa laga hadlaya Maanta nooc doorasho dadban iyo shuruudaha iyo waxaas baa lasku nooca doorashada ee laga miiska lasoo saarayaan waa la yaqaanaa. Wax sii maaragtay sii fog ma aha. Soo ma garan? Doorashada maanta yani marka dhan walba laga fiiriyo la dhihi karo alla ilahay way ugu roon tahay. Tii doorashadii, maxaan ku idhahdaa, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe maxay sameeyeen horta? Muxuu ahaa?
Dee doorashay ahayd.
Nina maxaa la yidhi 40 daqiiqo wax noocaas iyo 16 xildhibaan kusoo saas kaga soo Ha, Axmed Madoobena ceel qaalo miya meeshi?
Boosaas. Meesha ay isku haysteen Farmaajo iyo Axmed.
Ha, waa kiisan wax kusoo samaystay.
Waay.
Diyaaraddii taagan baa xildhibaanadii la soo qaatay.
Waaya.
Waxaas iyo doorasho ma ahay, saddex ii keenaa mid kala baxee, soo maahay horta?
Taa tii dowlad goboleedka ahayd.
Tii Axmed Madoobe ahayd miya?
Tii Jubbaland.
Waxaasoo dhan baa la rabaa in laga guuro.
Waaya.
Shan ii keen iyo lix ii keen iyo waxaas inayna shaqaynin. Yacni nooc doorasho oo la fahmi karo oo maxay tahay? Odayaashii dhaqanka yaa talada dib loogu celinayay, doorashada dib loogu celinayay.
Miyaa soo xulay marka?
Iyagaa soo xulaya, haa, odayaashaa soo xulaya.
Waayahay.
Odayaashu marka maxay kasoo dhex xulayaan? Dad baa tartamaya, musharaxiin baa soo bixi doona. Musharaxiintaas 100 qof ama 200 qof baa dooranaysa, 300 qof baa dooranaysa. Musharaxiinta marka ergada dooranaysa ma soo xulayaan maamuladu, ma soo xulayaan iyo guddiyadooda doorasho. Odayaasha dhaqankaa soo xulaya. Odayaasha dhaqanku markay soo xulaan ergadii beesha lasoo xareeyo, dadkii, maxaan ku idhahdaa, to doora ay kala dooran lahaayeen yaa soo baxaya oo ay dhex imaanaya, kuwaasaa ka dhex ololeynaya.
Waaya.
Noocaa doorasho ee la filayo yaa macnay nooca ugu dhow ah.
Waaya.
Ilaa hadda dad inta isdaba istaaga, maxaan ku idhahdaa, to sanduuqa ku ridayaa waa dhif iyo naadir, si lagu abuura waa sanna xitaa laguma qaban karo.
Taa Xasan baa laga diidan yahay kolley.
Ya ma Xasan isagu dad u yaqaanu rabaa inay waxyee inay maaragtay meesha keenaan. Ka
Tii lagu eedeyn jiray waagii madaxweyne Farmaajo qaatay miya Xasan?
Ha, waa waxaas.
In wadaniyiinta meel isugu geeyey.
Ha, kooxaha Munaafiqiinta.
Kuwa marka magaca loo bixin marka. Astaqfirullah.
Inuu koox munaafiqiina meel isugu geeyo yuu rabaa.
Waaya. Qodobada kale laga filan karo mucaaradka waxay leeyahay shuruudaha ku xirayaan kulanka waa in la helaa cid dhexdhexaysa, maadaama kalsoonida ay dhimatay.
Dhexdhexaadintu waa dee ha Xasan hadduu haddaad uma aamini lahayd qof Ya.
Bini aadam soo looma tegin. Waa dhexdhexaadintu marka maxay noqonaysaa? Macnaha ma in
Dhexdhexaadinta beesha caalamku waa inay dhexdhexaadisaa. Odayaasha dhaqanka, isimada dhaqanka iyaguna waa inay dhexdhexaadinta qayb ka noqdaan. Soo waa garan?
Waay.
Yaa noqon kara dee dhexdhexaadin oo kale?
Waaye.
Maamul goboleedyadu way kala safan yihiin.
Shacar wajiis iyo soo noqdaan.
Maya, maamul goboleedyadu way kala safan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, to baarlamaankii waa kala safan yahay. Odayaashii dhaqanku waa kala safan yihiin. Oo maxaan ku idhahdaa, odayaashaas iyagu waa dhadhaman raac. Sidaa daraaddeed qaar ka mida isimada waa la aamini karaa, sida Garaad Jaamac oo kale iyo, maxaan ku dadka la midka kuwaana Xasan ma aaminayo. Marka cidda keliya ee la aamini kara dhexdhexaad markaa noqon karta, ilaa Soomaalidu iyadii baa is haysa, iyadii baa isku haysa taladii dalkeeda isku haysaa. Waa la tegayaa iyo la tegi maysid baana meesha taala. Yaa dhexdhexaad noqon kara? Cid ka baxsan Soomaalida.
Marka beesha caalamka noqon.
Dabcan iyo waxaan De ma isma dhex waba haysaa saabe.
Soomaalida isma dhexdhexaadin karta iyadu dee.
Soomaalidu iyadii baa is haysa. Mar hadday iyadii is hayso, waxaa weeye meesha fadhi male. Muhiimaddu waa in shacabka Soomaaliyeed culays ay saaraan kooxdan Xasan Sheekh. Shirkaa wax ka soo baxaya male, wax raja ana lagama qabo. Xasan isaga oo banaanka jooga, haddii uuna soo bandhigin yacni xaqiiqda iyo waaqaca oo aanu u hoggaansamin yacni rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, shirna waxba laguma heshiinayo. Laakiin shirka waqti buu ku iibsanaya, uu ku doonayo inuu, maxaan ku idhahdaa, to yacni dadkii.
Taa hadda in la isku fahmay ma muuqato. Waa la isku fahmay taas ma?
See laisugu fahmi karaa?
Maya.
Dee maya, Maxaa inoo dastuura horta heshiis?
Macnaha waa lagu fahmay soo taa hadda isaga. Haddii kulamadii hore bilaa shuruuda tegi jiray, kan haddiiba shuruudo la hordhigayo, soo in la fahmay mahan Xasan
Haa, waa la fahmay. Shacabku waa inay marka kacaan si cadaadis loo saaro oo culays loo saaro.
Aw dhalinyaradii shirweynaha ku baaqaysa iyagana.
Dee haa, 15-ka May bay sugayaan. Anugu waxaan qabaaba 15-ka May inaan lagu simin.
Dad badan baa hanjabaya talow, dee maxaa sama dhici doona talow?
Dee waxbaa dhici mayaan, waa lagu yaacayaa un meesha. Dhib kale ma jira haye. Isaguna mooryaantisa banaanka ha soo dhoobo, dadkuna Sayidka iyo Daljirka Dahsoon halkaa ha xidhaan. Meeshuu mari lahaa isaga unbaa og.
Waaye waagi dhaweytay hadda ma xusuustaa nimanka Iceland oo lagu daadiyey Minnesota? Soomaalidu waxay samaysay waxay shaahi iyo bahalka dhihi jiray bur iyo wax inta soo kariyeen bay dadka siinayeen. Haddii marka Daljirka la yimaado oo tusaale ahaan la yidhahdo yaama la dheemanin, xitaa yaan la galbanin, halkan la seexdo, ma la helayaa dad isxilqaamo oo dadka shaahi bur u keena?
Xataa islaamaha jaadka iibiyo waa inay meesha tagaan, sababtoo ah dhibka ugu badan iyagu ku hayaa oo maxaa bar qaataa beesadooda.
Waaya.
Kuwa qayilana qaadkooda waa inay qaataan oo halkaa la fadhiistaan. Ciyaal dugsigu waa inay halkaa tagaan iyaguna. Iskoolada naftirkooda dhib badan buu ku hayaa, waa inay iyaguna meeshaa tagaan, maryahooda soo xidhaan.
Waaya.
Shacabka Soomaaliyeed waa inay si ficiliyan adareen u muujiyaan ee reer Muqdisho. Dhibka ugu badan maanta Muqdisho ku hayaa, masiibada Muqdisho uu dhalada kala saaran yahay, ayada unbaa iska qaadi karta. Ilaahayna ha la kaashadaan. Waxaa weeye Xasan Sheekh diidna ha dhahaan, annagoo Ilaahay ku xidhan. Dadku intay Ilaahay isku xidhaan, ku diidnayna dhaaf ha dhahaan. Intuu dhici karay iyo intuu boobi karay wuu qaatay.
Hadda qof saa waa la xidhayaa.
Qof aan Soomaaliya ya Ummadoo dhan baa la xidhayaa.
Waa la xidhaya qof saa. Waa kala leeyahay gabadha hadda la sacdiyay bajaaj la leeyahay waa la gaajeysiiyey.
Daraasiin badan baa u xidhan, Soomaaliya garan, dad badan baa u xidhan. Muhiimaddu waxay tahay in lagu dhiirado, lagu yaaco. Reer Muqdishona waa yaqaanaan, way isgaabinayaan.
Ma 15 May ma ka sugayaan?
15 May bay sugayaan, laakiin anigu in la sugay lama qumanaba, odagaana dhaha kala soo baxaan, soo caydhiya.
Aad waa mahadsan tahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.